Waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay idhaahdo.
Xukuumadda Somaliland ayaa si deg deg ah u diyaarisay islamarkaasina u rakibtay diyaaradaha duqaynta loogu talagalay ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Taiwan ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarinta diyaaradahan iyo keenistooda ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kusoo dedejisay imaatinka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale daandaansiga xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray qorshayaal waaweyn oo ku aadan imaatinka Xamse Cabdi Barre ee isla gudaha magaalada Laascanood. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, siiba kuwa mucaaradka ah, ayaa ku goodiyey in haddii Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascanood ay taasi ka turjumayso daandaansi ka dhan ah Somaliland iyo faragelinta xuduudaheeda cayiman. Balse bulshada ka soo jeeda gobolka Soolbari ayaa iyaguna baryihii u dambeeyey baraha bulshada qaadaadhigayey aragtiyo saldhig u ah in bulshada wakhtigan ay u doorbidayso sidii nabadgelyo buuxda loo unki lahaa, islamarkaasina dagaal bilaa hadaf ah oo uu ku daato dhiigga dhallinyaradoodu looga baaqsan lahaa. Cabdiraxmaan Saylici, Hargeysa.
Inaanu qaracan dhegaysano Majeerteenow, qolalka ka yaaca, TikTokna iskaga baxa idinkiiyo Isaaquba. Wallahi TikTokna sii joogtaanba waa khaladba. Qaabkaa u nooshihiin walaalayaal waaba khaladba. Majeerteenow, TikTok see u joogaysaan? Cagdheerna waa joogtaa, cagdheerna waa joogtaa, heedhe Dhulbahantana waa joogaaye, Dhulbahantana waa joogaa, cagdheerna waa joogtaa. Qaabkee rabtaa inoo noolaataan? How you life, how do you life in the TikTok? Ingiriiskuna saas u ahaaye, because anigu Ingiriis ma garanayo dee. Awogey baa la dagaalamaya oo diyaarad lagu weeraray, ma ogtahay? Sababtaa inaan Ingiriis barto qasab. Cunsurnimo halka iga gaadhay, cunsurnimo halkay iga gaadhay. Dadna guumaysi darteed bay Ingiriis u bartaan. Midda labaad, Dhulbaanta taariikh baan idiin sheegaya. Ani buug baan shalay akrinaya, wallah, buug Talyaanigu ka qoray Kanadiid. Horta sultanada saxda ah sultanada Warsangeli bay ahayd. Boqortooyadan ay sheegtaan waxba kama jirin. Kanadiid wuxuu ahaa nin uu Hoobyo iyo maaragtay dadkii reer Hoobyo deganaa iyo dadkii Warsangeli, sultanadii Warsangeli uu ka badbaadinayey, protected buu siinayey. Waayo sida uu u siinayey Talyaanigu, siduu Ingiriisku u siinayey Isaaq, yuu Talyaanigu protect u siinayey ina Kanadiid. Wallah markii laga awood batay ee saldanadii Warsangeli sidoo kale iyadoo jirta, waa kii ninkan la qaatay oo Talyaaniga la geeyey. Talyaaniga qaxoontinimaa loo geeyey isagoo kaamis kaga jira oo sigaar yacab noqday. Kanadiid buu sidii ku dhintay isagoo sigaar yacab noqday oo xashiishadu u saaran tahay oo feetada daarta oo odaygu leh faarabuuto. Hadda qabrigiisii oday Talyaaniya subax walba intuu "Buongiorno" tubaaku ku tultufaa, "Buongiorno Kanadiid, maleducati ese stronzato." Qofka Majeerteenka hal xujo weydii walaala: qabrigii Kanadiid aaway? Qabrigii Kanadiid weris? Qabrigii Kanadiid halkuu ku yaallaa? Subax walba wiil Talyaani oo Baawlo iyo Bareelle iyo Beelle iyo la dhahaa subax walba tubaaka ku tufaya ya oo intuu gashada "Maleducati Kanadiid far stronzato alkhiyaanaata Somalo." Soomaalidaad khiyaantay, Soomaalidii ayaad khiyaantay ka wadaa. Soomaalidii uu khiyaanay basarka basarku dhalay. Walaalkaabaad garab istaagi weyday. Ani maxaad iisoo kordhin? Midda labaad, Talyaaniguna qofka khaa'inul waddankaana waa dili jiray, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa qaacidada waa ninka keenay: qofka walaalkii dila isna waa la dilaa. Tataarkuna waxaa xataa waa aaminsanaa. Tataarku waa waxay aaminsanaayeen qofku hadduu khaa'inul waddan yahay way dili jireen dowladuhu xilligaa. Kanadiidna waxaan u malaynayaa in la dilay oo ay Talyaanigu dileen, because qofkan hadda wax faa'iido ugu jirtay gobolladaas ma jiro, maadaama uu Talyaanigu ka baxay. Ma wax faa'iida ugu jirtay? Uguma jirin dee, waaba uu ka baxay gobollada. Maadaama uu ka baxay dee Talyaaniga markaa faa'iida uguma jirin. Marka anu mid baan idin leeyahay: Ra-iisul Wasaare Xamse iyo khudbadiisa dheer ee uu Villa Khaatumo ka jeedin doonaan sugaynaa ilaa hadda. 50 neef oo geelana nimankii Qayaad iyo Bahar Samaa keenay. 50 neef oo geela 4 cisho. Bilaal Bulshaawi oo digir waree waree, Ilaah baan ku dhaartay, khaat waraa Dhulbahantow, ilaan digirta waa cuntaan.
Nacallaa shaydaan ku yaalay, maxaad Hawiye ugu caayayseen? Digirta saad u cuntiinan aaba yaabaybe. Waraa digirta waa cuntiine. Bawa waa baasta Hawiye. Foostay ku riixeen markiiba Bilaal Bushaab. Waraa digirta waa cuntiin ilan. Digirta. Midda labaad, Soomaalida dadka ugu digirta badsada waa Majeerteen oo wallaahiya. Waa qofka asagoo ilkaha kule baad dhihi, waraa digirta madaa cunay? Agah aboowe, ilkahaygaa lagu dul cunay. Ma qofaa igu dul cunay boowe? Marka la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed, Majeerteen baa digirta ugu badsada. Wallah cid baan dhihi kartaa ma jirto. Majeerteen cid ka digir cun badan ma jirto. Laakiin haddii maxog iyo muufa la yidhahdo, waa Abgaal. Haddaad dagaal aadayso, afar qabiil weligaa kaxayso. Majeerteen iyo waxaad ka tagtaa Abgaal, Xawaadle iyo Habargidir iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen. Waa labka ku jira ummadda Soomaaliyeed. Wallah waa labka ummadda Soomaaliyeed ku jira. Inta kale Leelkasana inoogu soo dar, Leelkase, Derbi Daarood, nimankaana inoogu soo dar, nimankaa shantaa qabiil ka kaxayso. Wallah inta kale waa naago sawaayadda duba. Inta kale waa naago sawaayadda duba. Waayo Mareexaanku hadda sagaaro inoo soo qaban inta dagaalka lagu jiro. Waa niman orod badan oo speed badan. Iyagu sagaaraday maanta o dhan kusoo qabanaya intaad roondada ku jirto. Majeerteenkuna diracyaad u gelinaysaa iyo surwaallo, cadowgaagaad hor wadwadi, baridu la xulxul intuu cadowga barida hor luxluxayo yaabaad cadowga ka aarsanaysaa. Majeerteenow, idinku maalinta dagaal la gelayo baatiya iyo surwaallo soo xidha, barida hor luxluxa cadowga. Intaas kaliya aad ku fiican tihiin idinka iyo shaqadiina ma taqaanaa idinka Mareexaanku moogtahay. Waayo Mareexaanku ciidamadu markay gaajoodaan xabad sagaaray ord kusoo qaban karaan. Qofka dhaawaca xataa tunka intay kusoo qaataan bay speed ku mari karaan. Ogaadeenku waa dadka keliya oo qof baa kaa dhintay iyo dad baa la dagaalamaysaa ma yaqaanaan. Ciidankaygow badhnow waad ceejiseen, ciidankaygow badhnow. Waxaaba laga yaabaa 40 baa iyaga ka yahay. Waa dadka aan kala jeclay, waxbaa dhintay iyo waxbaa nool, dagaalka iska gelaya. Midda labaad, qofka Ogaadeenka dabeecad buu yaqaanaa. Macawis buu sii qaataa, degtaasuu saartaa. Waayo wuxuu ku tashanayaa inuu dhimanayo ama inuu noolaanayo. Wuxuu leeyahay markaan dhinto macawistaa kafan ahaan ii saar. Qofka Ogaadeenka qaacidadaasuu aaminsan yahay. Dhammaan Liyu Booliska iyo ciidamada dowlad deegaankana waa wada wataanba. Laakiin qof intuu saliiddiisa dhabarka sii gashaday yidhi, "Baawe, Calmiskaad baynu aadaynaa ina Marya boowe." Waxaan maxay tahay boowe? Waa saliiddii buluugga ahayd. Wiilka Dhulbahantaana tusbaxluu iska wataa, qori tusbaxlaha, PKM-kiisa, dhashiikaha, sikaawaha, qoryo badan buu iska wataa, degtaasuu iska joogaa, geeliisina waa iska maalanayaa. Dagaalna waaba u jeedaaba. Leelkasana sidoo kale, nimanka Habargidirna waa dagaalyahano, waa dagaalyahano. Laakiin meel ma Soomaali waxay ka tegi weyda laba munaafaq. Maalin unbaa laydin soo qaban xataa ismay lahayn munaafiqiinta, moogta. Maalin unbaa laydin soo qaban xataa ismay lahayn. Kii su-aasha shalay Rooda uga jawaabi waayey maanta doorashuu rabaa. Kii ummadda Soomaaliyeed ka fadhiisan weydee macasha weynaana wuxuu rabaa in lala fadhiisto. Anu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa, niyow haba la fadhiisan qofkaa berida weyne, Khaatuma matasho, Khaatima ku matasho ku dheh. Anu Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa maanta haddaan ku fadhi lahaa, waxaan dhihi lahaa Puntland waa degmo ka mida gobolka SSC Khaatumo. Ayadaanba baabiin lahaaba, ayada dhan waan tirtiri lahaaba, waan ka tirtiri lahaa. No, Puntland is the zone of Khaatumo State. Ah, dhac. Deni muxuu noqonayaa markaa? Deni waxba ma noqdeen de, waa lasku soo durdurki lahaa. Habar Gidir kolay Gaalkacyo kusoo siqi lahayd, way iska soo siqi lahayd, way iska imaan lahayd. Marka dambena dee waynu wada leenahay unbaa laska odhan lahaa, bo waynu wada leenahay. Midda labaadee meesha taalla, horta meeshii maanta looma kala harin Khaatumo State ahayd. Nimankii Isaaqa hadda intay jaad badan cuneen, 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 waxay rabaan inay 4 maalmood hurdaan. Yaa shan midhoo kanin kay hurdadaana cuneen. Waxay rabaan shanta maalmood ee ra'iisul wasaaruhu jooga inay hurdaan. Ninkii Deni ahaa fuufuu buu cunay. Wax fuufuu la yidhahdo Afrikaamadu cunaan, maaragtay, Nigeriaanku baashaa qofka cuna hurdo kama baxo. Waxaan arkay isagoo saxan fuufuuya loo sii wada saaka oo mid Nigerian oo Sansibaar ka timid ay usoo karsay ku leedahay, "Deni fufunya intanfite tantinya fafantu." Fuufuuda cun baa laga wadaa, moogtahay. Ninkii Deni fuufuu, Deni fuufuu, maanta fuufuu buu cunay, waa iska seexday, because baashaas qofka cuna hurdo kama kaco. Deniyow, fuufuudaadaa iska rug, Wax dambe kuma laabna. Odaygii adeerkaya ee Axmed Islaanna, dowladda dhinac ka soo raac, dalmida ayaa dhinac ka soo raac, miiska wadahadalka imo. Sanadkana ha kuugu dambayso, 40 sano iska dhammayso, dib dambe yaana laguu arkin. Ummadda araggaaga ka qari, ummadda waxa kula qaybsato, because keligii cunay ma aflaxo. Keligii hadduu cunay aflaxayo, Muuse Bixi baa aflixi lahaa oo Khaatumo State farihiisa ka baxday. Adiguna ummadda farahooda ha ka saarin deegaankooda. Marka intaasaan kuleeyahay. Dani fuufu, Dani fuufu, Dani fuufu waa hurdaa. Daniyow, fuufuudan aad cuntay, magacaagii xataa waa bedeshay. In magacyo kale aad lahayd waanu ognahay. Qanjidhadan waaweyn waa midda oohinta maanta kaa dhawaasay. Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, aabayba, aabayba, aabayba nin ma dhalin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa soo qabsan kartiin, waa cibaadaystay, wallaahi billahi waa soo qabsan kartiin. Aaway, aaway bahtima cadiya dadka kale ee hambalyeynaya? Ha, soo qabsada hadda, soo qabsada. Ha, soo qabsantiin. Qolku waa idiin furan yahay hadda. Qolku waa idiin furan yahay, waa soo qabsan kartiin.
Waryaa nacala, waxaa tahay ku yaal galoofisa gashata maanta.
Anigu soo nin bahtima cada ma ihi, anigu cid baan xeeriya.
Maanta waa Maanta waad dhooqaysatay intii hore, waa maxay?
Nacala wejigaaga ku yaal. Hadda aniga dhibaata ii
Waxuu ka tegay maanta mala ya.
Inaadeer, nin kasta intuu waxa la ninkii lagu kaa guba xagashaa laga gubaa.
Dhagayso. Aniga timacadka inta maqlay supermarket dariskayga aad tagayaan, waxaan ka soo gatay daawadii madaxa cirada ka dhigaysa maogta.
Maamadaas baa Fiiri.
Maya, maya. Taas waa
Horta dhegayso, taa ma aha.
Way Kaar qabo Dhulbaanto dariskayga waxay dheheen "Maamada timaheeda dahabay ahaayeen, timahaaga madoobayso balaayay ku cadaysata."
Waar oji, waar oji liidharow, oji liidharow, waan idin wada salaamayaa.
Nin baa beri sheekan Sheekan siinaya, sug, waan afeefanayaa.
Waa hambalyeynaya.
Nin baa beri wiilkiisa yaa degmu ka ahaa xildhibaan. Wiilkiisaa lagu yidhi mindi baa la geliyey wiilkaagiya kaalay. Sabar dheer intuu qaatay uu ninkii jeelka ugu tago lagu hayu sabaradii xuluubiyey. Markaasaa lagu yidhi, maxaad ku dishay? Nin walba intuu kuu geeyaa loo geeyaa buu yidhi. Marka nin maytidaadii iyo deegaankaagii caaya inaadan intuu kuu geeya in ka daran baa loo geeyaa.
Maya, boqor miyaa lagu soo weeraray adiga saaga?
Dee maya, Khaatuma ninkii soo weerara ma cid buu daayey?
Maya, Khaatumo weerar maxaa lagaga qaadi? Waa beriyey, waa beriyey.
Khaatuma ninkii soo weerara waa nin hooyadaa soo weeraray walaal, runtaa kuu sheegaya.
Sacabo Maya, maya, war Khaatumo waa beriyey, sacabo laguma qariye, banaanka iskeentay.
Sida
Khaatumo mar horey xorowday oy waxay xiniyeeda banaanka dhigatay. Maantana waxaan ka sugaynaa waxaa weeye booqashada ra'iisul wasaaraha in la isugu daro ictiraaf buuxa, maamul goboleed buuxa, dhaqaalihiisoo dhan la siiyo sida maamul goboleedyada, miiska wadatashiga iyo go'aaminta waddanka ay ka qayb noqdaan. Ma rabno igu sawir inay noqoto oo uun hadal loo tago ama siyaasad kale lagu ansixiyo meesha. Waxaan oga fadhinay ra'iisul wasaaraha waxaa weeye inuu maanta qalinka ku duugo. Intaasaa udana iyada Si fiican.
Ma maqashaa? Adigu qolamaa tahay walaal?
Ma anigu?
Ha.
Anigu yaan ahay de, anigu waad garanaysaa ninkaan sooma garanaysa, Axmed Cabdillana.
Dee aad ahaatide, laakiin ummadda u caddee bal haku maadaama ku garanaya ummadda haku gartaan.
Ummadda Yaanu caddeeyaa ummadda, nin cagta ahaanahay anugu see wey.
Dhegayso haddaba, inaad runtaa sheegtay, haddaad adu cagta tahay, nin xaqiiqda ku adimayaa tahay, laakiin waxaan ku wadaya nin tuumba raacaya, because qofku ogaada waa inuu runta isu sheego weeye, runtaana isu sheegaysaa laa
Ma tuumba raacayo. Maya, tuubaraac waxa la yidhahdaa ma jiro.
Si waan sii degayaa, shaqana waan leeyahay.
Sida looyano, sida waan isku laabanaynaa sida.
Ah, wararkaniyo mudgal Axmedow, cagtay mudgal.
Ha, maya.
Aye.
Hay, muudkana gelinaya sida.
Ah, wararta aad iyo aad badan ku hambalyeynayaa. Niyow horta niyow, ma garanaysaa ma oji leader horta maanta maad cibaadaysatay, si toos aad u cibaadaysatay. Taa marka cibaadaysiga laga yimaado, ku ma garanaysaa raagi maayo taase. Maxaan maanta aan soo ogaaday, qolo fara badan baan intaan qolkaagan imaan baan soo yara maray mugto raggii aan xifaaltami jirnay ee Majeerteen iyo dadkii ma garanaysaa dee urwadaagta ahaa baan soo yara maray waraboogta. Waxaanba ogaaday nimankii uu doorweyba iska habacsan yihiin, waxay kula yihiin waa naga adkaateen. Qoladii kale soo maray ee reer Tolkien ilaa darta waa halkan ku cawanaya.
Saa reerkiiba saasay bad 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 abuur bay saafka uga tuurayaan sidii mid qofku marba suuxdimo ku dhacay.
Waryaa, mayti bay caayayeen. Nin ana maanta waxaan ka yaab waxa weeye, mayti bay caayeen, mayti.
Kaadiyaan soo dhameeya.
Haye.
Abuur baa saafka looga tuuraya. War maxaa idinku dhacay? War isdejiya. Marka ana horta taa waan kula yaabay social mediaha. Waxaa igu xoogaala anigu saraakiishii waddanka kasoo dagaalantayna waan ahaa, hadarta Ingiriiskan ku suganaa, sagaashii waddanka kusoo dhaawad kusoo dhacatana waan ahaa, waddankii qurbahana ka tegay waan ahaa. Waxani ciyaar ciyaar ku ahayd, qalin baa lagu qoranay oo liiku saxeexan yahay. Labada maamulna maanta ninka hadeerto garanaysaa dee madaxiinii ugu sarreeyey ee beesha Daarood inagu metelaya. Haddii aan ku yidhaahdo 70% waxaa laga ilaalinayay MJ Oil ka hor, Isaaqo namama soo aaday karaan. Waxaan kordhis baan hore ku sameynay. Dadka laga ilaalinayay ciidankii 70% ilaa hadda taan ka ilaalinaa waa Majeerteeno. Bal Majeerteenow iyo Isaaqo, haddii aad awoodaan, nin carkuu yiri rag iska reeb baa la yiri.
Inaadan aan kaa hormaro horta, hadday Dhulbaanta Majeertan cid dili karaan, sayidkay dili lahaayeen oo si kasta meel ugu soo mareen sii daa.
Waxaan hadalkiiga kusoo gusanaya wareerdhe 100kii sanaba iyo carigaa nin cagtaa baa yimaada. Ninkan waa mahdigii labaad weeye, waa soo dhaweyneynaa, nin taaban karana ma jiro. Sayidkale ma garanaysa dee gaalaha heshay iyo ragana waa ku dhammaaday. Dee kanna inaa argacliyo tolkiisa iyo magaaladiisa iyo gurigiisa iyo hoygiisa iyo joogaa. Taleex buu tegayaa, Buuhood buu tegayaa, wuu ka gabyayaa, wuu kaftamayaa, wuu baashaalayaa, ilaa Buqdharkayn buu tegayaa, laandheere laandheere dhalay isagoo ah ilaa iyo Tukaraq buu tegaya. Xuduudda inta aan isku hayno Puntland marka laga rabo inta kale aan garanaysa uu tegaya iyo meeshaa yar hadda dagaalka aan ku qaadi doono insha Allah Ceerigaabo. Ninkan midda kale wuxuu soo kordhinayaa, waxyaabuu soo kordhinayo Axaddaa daawanaysaan tomorrow. Soo axad ma axaddaa daawanaysaan waxa uu Daarood u wado. Waa ma garanaysaa, waa ninka inugu matala ra-iisul wasaaruhu, waa madaxa ugu sarreeya ee Daarood uu leeyahay. Ninka kusoo dhici karaa ama halkaa ka qunuud ama masayr la dhimo ama waxaad tidhaahdaa ina Salmaan daflacay ama meytida cay. Annagu dabaaldeg baanu ku jirnaa, dirgax iyo dhaantaa noo daaran. Markaa in madarintaasaan idinkaga tegayaa, si wanaagsanna u dhiiqaysatay ninkii ma garanaysaaye. Car waxaan qolan anugu qolan waxaan u bixinay mataqaanaa cari kaale iyo cari imo. Waan la dagaalanaa. Markaasay car halkaa kasoo baxo jeexaan ugu imaado halka, markaasaanu 100 baanu kaga dilnaa. Markaasay yidhahdaan car halkaa noogu kaalaya, markaas haddana waan u tagnaa, markaasaanu 100 kaleanu kaga dilnaa. Markaasaanu car halkaa igu kaalay, markaas haddana waan ugu tagnaa, 100 kaleanu kaga dhignaa. Eeg, cari kale looma baahna. Ninkiiyow anaa haddarta caridin leeyahay. Car waa ninka Laasacaanood afarteeda ciidood 80% min 180 kilomitir bay u jirtaa. Bal car waa ninka taaka taaka Allaha ka dhigay. Car waa ninka kusoo dhaqaaqa MJ iyo Saaqo. Nin aniga oo Dhulbaanta baa saa oran karaa inaad gacaliyo meeshan waxaa ka taliya waa la yaqaanaa xuduudda. Hadarto anigu hadarto waan heli karaa in hadarto ra-iisul wasaare suma joogo oo garanaysa daaradoo dhan matala. Anigu isagoo ra-iisul wasaaruhu joogo hadarta waan awoodaa inaan garanaysaa madaxtooyada Puntland aan qabsado, Garowana aan qabsado, waan awoodaa. Bal ufuufa afaafa iyo Majeertaan iyo MJ Oyale intaad soo dhaqaaqdaan, bal car hal tallaabo soo qaada, jawaabtiina wada helaysaan. Nimankan kale waa horaan, waa kala adkaan, hadalkaygana waa leeyahay.
Hadli karaa?
Siita, siita, inaadeer, siita.
Haa, horta dhammaan waan salaamayaa martida sharafta leh, ra-iisul wasaaraha ma garanaysaa waftigiisa aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, deegaankaasina waa deegaan Soomaaliyeed, waana u baahnaa in la soo dhaweeyo oo yimaado oo deegaankiisi ka mid ah oo meelihii matalaya ka mid ah. Wixii ayagu ka qunuudaya iyaga jidhaa shakhsiyadeeda. Laakiin hal mid baa ilmaada reyaal idinka codsanayaa, Dhulbahanta iyo Ogaadeen labadaba. Dhulbahanta waxaan leeyahay waxa weeye Majeerteenkan caayaysaan mar walba waa niman tolkiina, waxay idin haystaan male. Dhowr nin oo siyaasi ah is haystaan iyo dhowr waxa weeye iyagu social media kusoo sii daaya, dhowr qof oo iyaga u shaqeeya. Marka.